Dhegeystahayga sharafta badanoo, haddii aad jeclaysatay kanaalkeena iyo macluumaadka uu kuusoo gudbinaya, ha iloobin inaad like, subscribe iyo commentiga. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano afarleyda guusha. Afarleyda guusha oo qeybta ugu horeysa aan kasoo qaadanayno waxa weeyaan annajaax maca daat, inaad naftaada aad ku hanato, aad ku guuleysato. Sidee nafteeda u hanan karaa uguna guuleysan karaa? Afartaas ayaan qaadanayna, dhegeystahayga sharafta badanow, yalla bina. Noqdada ugu horeysa waxa weeyaan anta mas-uulun camaa yaxduth lak. Adiga waxaad mas-uul ka tahay waxyaabaha kugu dhacayo. Daawadaha ama dhegeystahayga sharafta badanow, ma og tahay in xaqaa'iq axlaamul ams xaqaa'iqul yowm wa axlaamul yowm xaqaa'iqul qad? Riyooyinkii shalay waa waaqica maanta aan taaganahnay, riyooyinka maantana waa xaqiiqooyinka berri. Haddaba adigu riyooyinkaaga xaggay marayaan? Ha raadinin shamaaca ama waxyaabo aad surtid dhibaatooyinka ama fashalkaaga ama guuldaradaada. Ha raadinin. Duruuf kasta oo aad raadiso waad ka dhex bixi kartaa. Ha isku dayin in aad eedeyso waqtiga, ha isku dayin inaad eedeyso duruufta ama nolosha, ha isku dayin inaad eedeyso waalidka ama dhaqaalaha. Intaasoo iyagoo jiraan ayaa la arkay dad fara badan oo maanta guulaystay ama najaxay. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa gabar u dhalatay wadanka Ingiriiska oo ahayd homeless, waxaa loo yaqaano dadka musharadiinta ah oo banaanka jiifto, ayaa habeen habeenada kamida oo mugdi ah oo roobna u da-ayo waxaa la weydiiyey ama waraysi laga qaaday. Waxaa lagu yiri, "Xageed seexanaysaa caawa?" Markaas ayay waxay ku jawaabtay, "Ma garanayo meel aan seexdo, mana haysto." Kaaga darana waxay ahayd dhaawac ayay lugta ka ahayd. Waxa uu ku yiri, "Maxaa kaaga dhacay lugta?" Waxay tiri, "Derbiyadan iyo meelaha aan seexanaya ayaa dhaawac lugta iga soo gaarsiiyey." Waxa uu ku yiri, "Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka inaad noqoto?" Waxay ku jawaabtay gabadhii homelesska ahayd, ama macnaha kale loo yaqaano joqorayga camal ahayd luqadeena maanta Kenya. Waxa ay ku jawaabtay, "Mustaqbalka waxaan rabaa inaan saddex shay aan ku haminaya inaan xaqiijiyo. Tan koowaad oo waxay tiri, waxaan haminayaa inaan helo qol yar oo aan qabowga iyo dhaxanta ka galo, kaasoo aniga ahaanteyda ii noqon doono qasriga ugu weyn adduunka ama meesha ugu fiican ee lagu noolaado. Tan labaad, inaan helo qof iga daweeya lugta dhaawaca ah si aan u socdo. Tan saddexaadna waxay tiri, waxaan rabaa inaan noqdo kaatibad, qoraa inaan noqdo ayaan rabaa, oon kutibo badan aan soo saaro." Wiilkii waxa uu weydiiyey gabadhii, "Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqoto?" Waxayna ku jawaabtay, "Waxaan rabaa inaan noqdo qoraa." Saanu u fiiriy, wuxuu dhahay, "Qofkan oo kale shakligeeda tacbaan, subxaan Allah, qof bannaan taagan oo meel uu seexda la oo haddana rabo inuu noqdo kaatiba." Markaas wuxuu ku dhahay, "How, sidee ku noqon kartaa?" Waxay tiri, "Hadda ayaanba bilaabay inaan qoraa noqdo. Hadda xaaladan aan ku jiro, anoon guri haysan oo dhaawac ah oon dad haysanin oo bannaan jiifo ayayba ii bilaaban tahay." Waxa uu yidhi, "Maxaad ku haminaysaa inaad hesho?" Waxay tiri, "Waxaan ku haminayaa inaan helo guri yar oo aan ka galo qabowga iyo dhaxanta, kaasoo aniga ahaanteyda ii noqon doono qasriga ugu quruxda badan dunida. Tan labaad oo aan haminayana waxa weeyaan," ayay tiri, "inaan helo daawo iyo caafimaad aan u helo lugteyda dhaawaca ah. Tan saddexaadna waxay tiri, waxaan haminayaa dadku inay ii arkaan inaan ahay qof insaan ah oo naf leh oo shakhsiyad leh oo hami leh oo rajo leh oo wax inuu qabsado rabo inay ii arkaan." Gabadhaas waraysigeeda oo hadda YouTube-ka ku jiro, waxa ay noqotay ama ay xaqiijisay dhammaan riyooyinkii ay lahayd. Waxay noqotay kaatibad, gurigii way heshay iyo mid kasii qurux badan, lugteedina way u caafimaaday. Wal aktar min daalika, waa ay guursatay oo reer ayay samaysatay. Haddaba qof kastoo maanta annaga inaga mida, duruuf kasta uu ku jiro wuu ka dhex bixi karaa, duruuf kasta uu ku jiro wuu samaysan karaa waxyaabaha uu doonayo inuu xaqiijiyo. Noqdada koowaad, anta mas-uulun camaa yaxduth lak, adiga ayaa mas-uul ka ah waxyaabaha aad meesha aad taagan tahay maanta. Noqdada labaad waxa weeyaan kun waadixan linafsik, noqo qof waadixe u tahay naftiisa. Waxaad noqotaa qof og ama arkaya meesha uu socdo. Ha iska soconin, kitaab kasta ha iska akhrinin, meel kasta ha iskaga ordin. Fariiso meel degan, fariiso oo aan buuq lahayn, fakar oo maskaxdaada dib ula sheekaysa iyo naftaada. Waxaadna iska raadisaa, aniga maxaan jeclahay, aniga muxuu Ilaahay isiiyey? Qof walbo anaga maanta inaga mida Ilaahay wuxuu siiyey hibo u gooniya. Maxaa hibadeyda ah? Sideen u dhaqaajin karaa? Nin u dhashtay Maraykanka oo aad wada garanaysaan oo comediyaha sameeyo waxa uu leeyahay, "Waxaan ahaa nin homeless ah, guri maan haysanin, waxaan ku hurdi jiray," buu yiri, "gaarigayga dhexdiisa. Maanta waa milyaneer, California ayuu ku noolyahay. Waxa uuna hantidaas aan ku gaaray," buu yiri, "waxaan raadiyey hibada ama naxariista Ilaahay uu isiiyey." Oo qof muslina ma ahan, waa nin gaal ah xaqiiqatan. Waxa Ilaahay hibe ah oo isiiyey oo ii fudud, si fudud aan u samayn karo, aanan daal dareemaynin, taasoo laga yaabo inaan wax ka sameeyo barnaamij ama dakhli ka sameeyo. Waxaan helay, buu yiri, inaan ku fiicanahay comediyaha ama dadka ka qosolsiinta inaan ku fiicanahay. Waxa uu sameeyey inuu comediya sameeyo, waxa waa uuna ka taajiray, milyaneer ayuu ku noqday. Raadi waxa aad ku fiican tahay, raadi waxa adiga kuu fudud. Dad badan oo inaga naga mida waxaa laga yaabaa inay Jaamacado galeen oo ay barteen waxyaabo aysan iyaga miyuulkooda ahayn. Taasina waxay keentay dad fara badan in ay waxbarashadii kadib ay ka shaqeeyeen ama ay barteen ama ay ku shaqeeyeen ama ay qabteen waxyaabo aanay jaamacaddii kusoo baranin. Waana waxa ugu badan waxaa laleeyahay Maraykanka 80% ardayda joogta waxa ay bartaan kuma shaqaystaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan ma aysan baranin wixii ay iyaga rabeen. Idan kun waadixan linafsik, naftaada la fariiso: maxaan jecelahay? Maxaan rabaa adduunyadan? Maxaan rabaa inaan uga tago marka aan dhinto? Sideen rabaa inaan ahaado? Dadkayga iyo ehelkayga iyo wadankayga iyo qaraabadayda sideen rabaa inaan u anfaco? Waxaasoo dhan waa inaad meel u fariisataa si aad waadix kugu noqoto dariiqa iyo wadada aad rabtid inaad gaarto. Nuqdada saddexaad waxa weeyaan, daawadahayga sharafta badanow, kun saaxibul iraada. Noqo mid rabitaan leh, qof doonis leh, qof ay ka go-an tahay inuu wax qabsado. Noqo qof iraado leh. Subxaan Allah, subxaan Allah, shayga keliya oo qofkaad adduunka ugu jeceshahay aadan sii karin waxaa waaye iraada, maca asafi shadiid, rabitaan. Cunugaaga haddii uu kaa diido inuu wax barto, gudaha uma gelin kartid waxbarasho. Subxaan Allah, al iraada shay daakhili, waa wax gudaha ka imaado. Rabitaan, inaad tahay qof qadiyad leh, qof hami leh, qof mabda' leh, yacni qof qiimo leh, qiyam leh, qof ay meel u caddahay inaad tahay. Haddii aadan ahayn, waad samaysan kartaa, maa fi mushkila. Waa sidaan kuu sheegayay, mabaadi iyo qiyam iyo riyooyin iyo ahdaaf iyo waxyaaba aad xaqiijiso samayso si aad arrintaas darteeda ugu noolaato. Laabudda inay arrintaasina ay noqoto waxaadan Ilaahay ku caragelinaynin ama ay noqoto waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysa biidni Illahi tacaala kariim. Idan iraadada ama rabitaanka waxyaabaha kugu saaciideynaya waxaa ka mid ah inaad la saaxiibto dadka jecel horumarka, inaad la saaxiibto dadka waqtigooda ka faa'iidaysto, inaad la saaxiibto dadka aad isleedahay waxay isku afkaar ayaa tihiin, dadka aad isleedahay waxbaad isla xaqiijin kartiin. Laakiin haddaad la saaxiibto taafihiin ama dadka maalayacniga ku jiro ama dadka waqtigooda lumiyo, ha sugin walaal daawadahayga sharafta badanow inay taasi ku siiso in horumar aad ku gaarta ama aad gaartid waxyaabaha aad jeceshahay. Waxaadna ogaataa qof kasta uu gaaray meesha uu rabo inaysan ku imaanin xilmi ama riyo ama asigoo jiifo bayna cashiyati waduxahaa kuma imaanin, laakiin wuu u dadaalay, wuuna u fakaray, dariiqaduu u bedelay ilaa markii dambe Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey. Qodobka afraad ee nafteena aan dhiib ugu ogaanayno waxaa ka mid ah ama aan ku baranayno ama aan ku iktishaafayno: laa tacish biradaati alficil. Ha ku noolaanin inaad aad samayso radin ficil. Ha noqonin qof marbaba u taagan in dadka iyo ama waxyaabaha bii'ada hareerihiisa u taagan inuu u jawaabo. Laa tacish biradaati alficli, ha ku noolaanin falcelin. Way icaayeen, way xumeeyeen, way iga xanaajiyeen, way iquursadeen, waxyaabahaasoo dhan inaad iska dhaaftid, inaadan u noolaanin. Sax, waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadeynaa, waxaadan ahaynaa lagugu sheegaa, waa lagaa xanaajihaa, laakiin yaysan naftaada saameyn ku yeelanin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa waxyaaba khaarijka ah, ma ahan daakhilka. Waxyaabahaas khaarijka ah ha u ogolaanin inay daakhilkaaga ama gudahaaga fasahaadiyaan. Taasina wax fudud ma aha, waan kugu raacsanahay, wax fudud ma ahan, laakiin xikmadda waxay tahay in aad isqabatid. Inama alqawiy laysa alqawiyu bilmusaaraca, inama alqawiyu alladii yamlik nafsah. Waa awood, waa quwa inaad adigoo hadal kaa xanaajinayo lagugu dhahayo haddana aa isqabatid. Ha idhihin aniga waxaan kasoo jeedaa reer xanaaqo, aniga waxaan kasoo jeedaa reer kulkulul, sidaas daraadeeda anigana waan kululahay. Sida wiilkii hadda ka hor sameeyey oo kale, lugtiisii jabiyey. War lugta maxaa isaga jabisay? Markaasuu yiri waan xanaaqay, intuu xanaaqa iga batay baan darbiga lugteyda ku dhuftay, waan isjabiyey. Ha noqonin sidaasoo kale oo xakameey tafaaculkaaga, xakameey ficilka aad samaynaysid. Hana idhihin ma awooday. Waxa ay samaysay research, waxa la sameeyey research ee cognitive task analysis website ah ayaa wuxuu sameeyey in waxaa baaritaan dhaba lagu ogaaday in qofka ficilka iyo ka falcelintiisa ay u dhexeyso waqti uu qofku go-aan ku gaari karo, taasoo ah haddii uu qofku aflagaadayo ama uu ku caayo, gudaha waad ka dareemaysaa kulayl oo waad gubanaysaa, laakiin inaad u jawaabto inaadan u jawaabin adiga ayaa iska leh, asaga iskama lahan awooddaasi. Sida uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waxuuna Nabigu u yiri ilaa inaa awoodna ayay ahayd inaad waxaad awooddaa aad qosashid, waxaad awooddaa inaad ka dhaqaaqdid, waxaad awooddaa inaad isticaado samaysid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inaad aamusto. Dariiqooyin fara badan ayaa kuu banaan. Haddaan tusaale idin siiyo Doctor Daariq Suweydaan oo garanaysaan, doctoorka caanka ah, waxa uu 12 sano ka hor muxaadaro uu jeediyey uu ka sheegay inuu go-aan ku gaaray 17 sano ka hor inaanu xanaaqin, taasna uu ka dhabeeyey. Halkaas ayaan uga gudbayaa qaybta koowaad ee afarleyda guusha, taasoo la xiriirta horumarinta naftaada iyo iktishaafka ama inaad ogaatid waxa aad doonayso iyo meesha rabta inaad gaartid, adigana aad mas-uul ka tahay meesha aad maanta taagan tahay. Samayso ahdaaf ama waxyaabo aad rabta inaad xaqiijiso, dadka warkoodana meel iska dhig, wixii ku anfacaya ka qaado, wixii ceeb ay ku hadiyeeyeenna isku day inaad iska bedeshid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.